الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصائح رمضانية.
Ii nasteexay aan ku nasteexeeye, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso.
Ilaahay aan ka cabsoonna meel aan joognaba.
Haddaan rag nahay iyo haddaan haweennahay, haddaan nahay siyaasiyiin iyo haddaan nahay ganacsato iyo haddaan nahay culumo,
dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsoonno.
Sababto, ayuha alaxiba, cabsidu waxa weeye an tajcala wiqaaya
baynaka wa bayna ciqaabi illaah.
Wixii Ilaahay ciqaabtiisa aad kaga badbaadi lahayd inaad samaysato weeyaan. Ilaahay markiisa aan qaadanno, Ilaahay wuxuu inaga reebay inaynu ka dheeraanno, si waxa weeye Ilaahay inoo badbaadiya adduunka iyo aakhiradaba. Ayuha alaxiba,
attaqwa
waxay ka dhigan tahay alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalridaa bilqaliil, walisticdaad liyowmi alraxiil. Maalinta waxa weeye adduunyada tan ay dhammaan doonto oo loo diyaargaroobo
aakhiro oo loo diyaargaroobo,
Allaha jaliilka oo laga baqo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo lagu camal falo,
Ilaahay wuxuu ku siiyood ku qanacdo, waa macaanida taqwada ayay ka mid tahay.
Ittaqi illaah fii nafsik. Ilaahay jala jalaaluhu meelaan joogna baan ka baqan. Ayuha alaxiba, masalada taqwada la yidhaahdo waa cadiim, waa masale aad iyo aad u weyn weeye. Walihaada waa dardaaran Ilaahay u dardaarmay kuwii inaga horreeyey inagaba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah.
Kuwa idinka idinka horreeyey idinkaba,
war Ilaahay ka baqaan idin lana. Dardaaranka taqwada ah iyo nasiixadaasi Ilaahay dadkoo dhan buu jala jalaaluhu amray. Yaa ayuha annaas
ittaquu rabbakum
aladii khalaqakum min nafsin waaxida
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا
wanisaa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Taqwadu أيها الأحبة
dadka muuminiintu Ilaahay si gooniye u faray. Walihaada Qur-aanka Kariimka in badan baad ku arkaysaa Ilaahay isagoona leh: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah
xaqa tuqaati
walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay si gooniya u faray inuu Ilaahay ka baqo.
يا أيها النبي
اتق الله
ولا تطع الكافرين والمنaafiqiin
إن allaha kaana caliiman xakiiman. Taqwadu, ayuha alaxiba, arrin aad iyo aad u weyn weeye. Walihaada ambiyada Ilaahay jala jalaaluhu dhammaantood ummadahooda waxay amri jireen Ilaahay ka baqaan.
Idan
naseexadeennu waxay weeye Ilaahay aan ka cabsoonno, Ilaahay aan ka baqno, isagaa ina badbaadinaya adduun iyo aakhiraba, isagaa ceebteenna asturaaya, isagaa siyaamkeenna inaga aqbalahaya. Xakamka iyo xikmooyinka Ilaahay jala jalaaluhu inagu farad yeelay soomkana waa lacalakum tattaquun baa ka mid ahay.
Ilaahay inaan ka dhowrsanno oon ka baqno.